Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a Shabaabka ka dagaalamaya gudaha Hotel Xayaat oo soo hadlay, sheegayna in ay dilayaan qof walba oo ay ku arkaan gudaha hoteelka iyo agagaarkiisaba. Waan idiin soo gudbin doonaa arrimo sira oo la xidhiira ayaa daawan doontaan. Alfa Group iyo Duufaan oo ku fashilmay soo afjaridda howlgalka ka socda Hotelka Xayaat, iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo dib loogu celiyey howlgalkaasi, tallaabadii ugu dambeeyey ayayna qaadeen. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Maxaa u fuudeeyey Al-Shabaab inay saacado badan gudaha hoteelka ka dagaalamaan? Wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira dagaalka halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meydad yaalla barxadda hore ee markaasi hoteelka iyo dhaawacyo ayaan idiin soo gudbin doonaa halkaasi laga soo daabulaya iminkaba. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha la xiriira dagaalka ka soconaya gudaha Hotelka Xayaat ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Mid ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ee haysta Hotelka Xayaat ee Muqdisho, islamarkaana ka dhex dagaalamaya, ayaa daqiiqado ka hor waxa uu la hadlay warbaahinta markaasi ku hadasha afka Al-Shabaab ee Andalus, isaga oo sheegay in ay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Waxa sidoo kale uu caddeeyey in aysan jirin cid ka dhimatay iyo sidoo kale qof ka dhaawaca intaba, welina ay sidii markii hore ay weerarka hoteelka ugu qaadeen ay yihiin. Dagaalyahankan oo la hadlay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ay soo bilaabeen maqribnimadii shalay markaasi oo Jimco ahayd ay weli markaasi wadaan, islamarkaana aanay iska bedeli doonin. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay tooga doonaan qof kasta ee markaasi ay ku arkaan gudaha hoteelka iyo hareerihiisaba. Dagaalyahankan ayaa magaciisa waxa uu ku sheegay Jaabir, waxa uuna sidoo kale Shabaabka intooda kale uu ka codsaday in ay usoo duceeyaan, sida markaasi uu isagu hadalka ku yidhi. Al-Shabaabkan markaasi weeraray hoteelka ayaa lagu sheegay in tiradoodu ay gaarayso 14 qof, waxaana sida ninkan markaasi ka midka ah uu sheegay aanay jirin in qof iska dhiibay, sidoo kalena aysan jirin cid ka dhimatay ama ka dhaawaca, sida uu hadalka isagu u dhigay. Dagaalka oo ah mid aada u culus markaasi islamarkaana weli ka soconaya gudaha hoteelka ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in hoteelka laga saaray ciidamadii Alfa Group ee ilaa xalay markaasi halkaasi ka dagaalamayay, waxaana lagu bedelay kuwo ka tirsan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamada Haramcad oo aada u badan oo hogaaminayo Farxaan Qarooleh ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda socota rasaas xoogan oo isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo kuwa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sida markaasi aan xogo ku helayno, waxaa la toogtay ilaa laba ka mid a dagaalyahanadii Al-Shabaab, waxaana hadda weli la rumaysan yahay in ay gudaha ku jiraan tiro kale oo aan la aqoon inta ay la egyihiin, inkasta oo warar ay sheegayaan in ay yihiin laba kale. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa soo bilowday xalay markii ay kooxda Al-Shabaab hoteelka ku qabsadeen weerar markaasi ku bilowday qaraxyo isqarxin oo gaaraya markaasi ilaa saddex qarax. Meydad horleh ayaa laga soo saarayaa gudaha hoteelka, waxaana jira markaasi burbur xoog leh oo gaaray hoteelka iyo guryaha ku dhowdhow. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana dhimashada markaasi ku dhowdahay ilaa 20 ruux, halka lasoo sheegayo oo lasoo warinayo in dhaawacuna oo kor u dhaafayo 40 qofood. Weli jug xoogan iyo rasaas ayaa laga dhex maqlayaa gudaha markaasi Hoteelka Xayaat ee Muqdisho oo weerar markaasi ay xalay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada in ka badan 15 qof markaasi iyo dhaawacyada afartameeye kale. Weerarka soo afjaridiisa waa dheeraatay, waxaana markaasi u sabab ah kooxda weerarka geysatay ee gudaha markaasi u galay oo hub fara badan oo miinooyin u badan wata, kuwaas oo ay dhigeen gudaha hoteelka. Miinooyinka ayaa qaarkood lagu soo cabeeyey caagadaha saliidda, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay xaqiijiyeen markaasi ilo wareedyo amni oo ku dhow halkaasi. Kooxda gudaha markaasi hoteelka ku jira ayaa adeegsanaya qaraxyadaasi marka ciidamada amnigu ay u soo dhowaadaan, kadibna qarxinaya, taasoo keentay in 20 saacadood markaasi uu socdo weerarka. Weerarkan oo noqday kii ugu cuslaa uguna khasaare badnaa ee dhaca tan iyo markii ay dhalatay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa durbo bilowday eedeymo loo jeedinayo hay-adaha amniga dowladda oo ah in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga dalka.
Dhinaca kale, waxaa xalay markaasi xaafado ka tirsan Muqdisho lagu garaacay hoobiyeyaal, kaasoo sababay dhaawacyada dad rayid ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay ku dhinteen dad isugu jira ganacsato, shacab iyo xubno u shaqeeya dowladda. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, oo qarax lala eegtay xilli markaasi uu usoo gurmanaya weerarka hoteelka Xayaat. Welina howlgalku waa uu socdaa, lamana soo afjarin, waxaana markaasi laga sugayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad in ay weerarka markaasi soo afjaraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kol hore markaasi ama bilowgii dagaalkanba sheegtay inay ayagu ka dambeeyeen weerarkaasi, waxayna sheegeen in ay ku dileen in ka badan 20 qof oo markaasi ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladda Soomaaliya. Laakiin weli lama xaqiijin karo dadka inta qof ee markaasi ku dhimatay, walow warbaahintu markaasi qaarkood ay qorayaan in 20 qof ay ku dhow yihiin dadka halkaasi ku dhintay, sidoo kalena dhaawacyada ay gaarayaan ilaa afartameeyo qof. Waxaa sidoo kale jirta in dhaawacyada hoteelkan dadkii ku jiray soo gaaray loo qaaday qaar kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dadka qaarkood gudaha isbitaalada ay ku dhinteen, sida ay soo warinayaan milkiilayaasha isbitaalada iyo maamulayaasha qaarkood. Waxaana weerarkan uu noqonayaa midkii ugu xooganaa ama ugu cuslaa ee dhaca tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Meey aynu kasoo gudubnay ee sanadkan 2022-ka. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay Al-Shabaab dalka ka sifayn doonto, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu sheegay in ay soo afjari doonaan maxkamadaha iyo sidoo kale goobahaba ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse waxa muuqata ma jiraan oo tallaabo loo qaaday dhanka Al-Shabaab si markaasi looga sifeeyo gudaha dalka gobolada ay uga sugan yihiin. Waxaana jirta in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu xalay markaasi soo dhoweyn u sameynayay wasiiru dowlihiisa, waxaana markaasi dhaleecayn iyo eedeyn xoogan uu kala kulmayaa dadweynaha markaasi Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay tahay mid markaasi wax ka qabasho u baahan. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyana waxau ahaa mid faraha kasii baxaya, iyadoona sidoo kale dowladdu ay ballan qaaday inay Shabaab markaasi aada ula dagaalami doonto. Waan arki doonaa waxa kusoo kordha iyo xaalku halka uu ku dambeeyo, laakiin weli waxaa lasoo warinayaa in dagaalku weli uu ka soconayo gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, dad fara badanna ay ku jiraan, kuwo badanna lasoo badbaadiyey. Waan arki doonaa waxa kusoo kordha. Saaxiib, channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.